Garoonka Olympic Stadium ee magaalada Laascaanood waxaa laga daafuray galabta tartan ciyaareedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ka qaybgalayaan 23 kooxood, kuwaas oo u badan dhalinyarada cuslaatay. Tartan ciyaareedkan waxaa soo agaasimay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Sool, waxaana fulinaya xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka. Waa kuwan gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Saleebaan Cismaan Cabdinuur iyo isuduwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee gobolka Sool Maxamuud Aadan Askar oo faahfaahin ka bixinaya habsami socodka tartan ciyaareedkani. Waxaana weheliyey mid ka mid ah mulkiilayaasha garoonka Olympic Stadium oo xageeyada tartan ciyaareedkani si rasmi ah galabta uga bilaabmay.
Tartanka Ramadaan Cup 2021, tartankaasoo soo abaabushay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Sool, xidhiirka kubadda cagta gobolka Soolna uu fulinayo. Xidhiirka kubadda cagta gobolka Sool markasta wuxuu u taagan yahay inuu fuliyo siyaasadda Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankan waxaa ku tartamaya 23 kooxood oo dhallinyarada cuslaataya. Insha Allah waxaan ku rajo weynahay inuu noqdo mid dhallinyarada gobolku ay isku dhex gasho oo xoojiya. Tartamadii hore dhallinyarada sportskaan u qaban jirnay, laakiin tartankan futsalku wuxuu kaga duwan yahay waxaa chance la siinaya dhallinyarada cuslaatay si ay iyaguna u helaan xuquuqdooda, ay ciyaarahooda ay u helaan. Insha Allah tartankan waxaan ku rajo weynahay inuu si wacan buu noogu biloomay maanta, inuu si wacan noogu dhammaan doono. Markuu bacda Ramadaanna waxaa noo qorshaysan tartankii Serie A-da oo sideed naadiya inaan qaban doono. Waxaan rabaa in halka uga mahad celiyo garsoorka tartanka qaban doona iyo mulkiilayaasha garoonka Olympic.
Runtii waxaan uga mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta iyo sidoo kale garsoorka kubadda oo hadda qabanaya ciyaartani, iyo sidoo kale mulkiilaha garoonkan Olympic oo dhinacayaga taagan, Xasan Nuur, iyo sidoo kale Maxamed Ciise, oo runtii aad iyo aad ugu mahad celinayno oo qayb weyn ka qaatay in tartankani halkan ku qabsoomo si qurux badan ay dhallinyaradu magaranaysaa ay ugu tartamaan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in si guula uu noogu dhammaado tartamada. Qabashadooda iyo howlgalkooduba runtii aad bay noogu soconayaan. Ka wasaarad ahaan diyaar baan u nahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Bahda saxaafadda iyo dhammaan wasaaradda iyo xiriirkaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya.
Nooga furmaya garoonka Olympic ee ku yaalla gudaha magaalada Laascanood ee tartankii Ramadaan Cup oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ciyaaraha Somaliland oo hormuud ka yahay isuduwaha ciyaaraha iyo xidhiidhkuba. Aad iyo aad baan u soo dhoweyna haddaan nahay bahda isboortiga iyo mulkiilayaasha garoomada gaarka loo leeyahay kubadda lagu ciyaaro. Runtii isdhexgalka bulshada waa qayb bay ka tahay kubaddu. Aad iyo aadna ugu mahadsan yihiin wasaaraddu.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Sahan TV, Laascaanood.